Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 30-ka bisha shanaad sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: askartan way ku daayeen, sidoo kale gaarigan waa ku daayey. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa bartilmaamaystay kadib markii fursad ay ku heleen. Sidoo kale diyaaraddan waa mid helikobter ah, iyadana war baan kaaga hayaa. Maxaa ka soo kordhay dhinaca iyo gacanka Philadelphia? Ciidamadii Israa'iil ee ka dagaalamayay dhinaca Jabaaliya gebi ahaanba halkaasi way isaga baxeen. Maxay tahay sababta ka dambaysa arrintaas? Shan arrin oo Israa'iil weligeed aysan hore ula kulmin, balse ay la kulmeen kadib markii weerar ay ku qaadeen magaalada Rafax. Netanyahuna arrintaasi uu ku adkaystay, waan kula wadaagi doonaa macluumaadka sheekadaha ku saabsan. Taliska ciidanka kaydka Israa'iilna waxa uu taagan yahay: haddii dagaalka aan sii wadno, ciidamadeenna way burburayaan. Waa maxay waxa ay arkayaan ee sababay inay sidaasay u hadlaan? Madaxda Israa'iil miyay sugi karayaan 7 bilood oo kale oo dheeraad ah oo ay la dagaalamaan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta? Toddobadaasi bilood haddii maxaabiistooda laga hayana maxaa dhacaya? Iyo fariinta Iiraan loo diray lana marsiiyey dhinaca dowladda Masar ee ka timid Israa'iilna waan eegi doonaa. Waxyaabaha kale ee soo kordhay intaan barnaamijka ku guda jirno waa qayb ka mid ah barnaamijkeenna maanta. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka falanqaynta caalamka. Dagaalku waxa uu galay maalintii 237aad. Ciidamada Israa'iilna 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in shan xasuuq ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Waxaa dagaalka inta uu socday geeriyooday in ka badan 35,224 ruux oo Falastiiniyiin ah. Tirada dhaawacana waxaa lagu sheegay inay gaarayso 81,777 ruux. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen dagaalka inay sii wadi doonaan. Maanta waxaa la sheegay inay bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugan dhinaca Jabaaliya, gaadiid badanna ay gubeen, taasoo qasabtay inay ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan mid ka mid ah furumihii ay ka dagaalamayeen oo dhinaca Jabaaliya ah. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan ciidamada Israa'iil inay isaga baxeen dhinaca iyo aaggii ku aadanaa xerada Jabaaliya, halkaas oo ay ka dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo jilbaha aastay ayaa u suuragelin waayey ciidamada Israa'iil inay halkan ay ka gudbaan. Waqooyiga magaalada Gaza ayayna ka dagaalamayaan ciidamada Israa'iil, iyadoo oo tanina ay keentay in askar badan laga dilo maalmihii ugu dambeeyey. Xogaga iskacaabintu waxay sheegeen in howlgalkooda uu sii socon doono ilaa ay ciidamada Israa'iil ka saarayaan min Rafax, waqooyiga magaalada Gaza, ilaa koonfurta. Waxaana ay sheegeen maanta oo keliya in Rafax iyo waqooyiga magaalada Gaza ay khasaare kala duwan ay ku gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil, askar badan ay dileen, gaadiidna ay gubeen, sidoo kalena ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha helikobteriska ah oo nooca Abacha loo yaqaano oo ciidamada Israa'iil ay adeegsadaan. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza maanta oo keliya waxay xaqiijisay 53 ruux inay shahiideen, 357 kalena ay dhaawacmeen, kuwaasoo la dhigay xarumaha caafimaadka. Xaaladooda caafimaadna qaarkood waxaa lagu waramayaa in laga dayrinayo. Warbaahinta ayaa si weyn marka waxay u baahinaysaa in ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen dhinaca iyo xerada Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Halkan 20-kii maalin ee lasoo dhaafay ayay isku dayeen inay aag walba ay ka galaan si ay ugu dhowaadaan xerada Jabaaliya, gacantana ay ku dhigaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Israa'iil dib u gurasho ay sameeyeen oo bannaanka xerada Jabaaliya ay kusoo dhaceen, iyadoo ay barbar socdeen duqaymo ay diyaaradahooda dagaalka iyo madaafiicdoodaba ay ku garaacayeen goobaha ay dadka rayidka degan yihiin. Warbaahintu marka waxay baahisay tanii markii ciidamada Israa'iil ay halkaana isaga baxeen inay dadkii deegaanka ay bilaabeen inay dib ay ugu laabtaan xerada lagu magacaabo Jabaaliya, maadaama ciidamadii Israa'iil ay baxeen. Waxaana qaarkood dadka shacabka ay ahaayeen kuwo ku sugnaa halka maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamayay. Sida ay baahinaysa wakaaladda wararka ee Jarmalka iyo warbaahinta ee Falastiiniyiinta, daqiiqadihii ugu horreeyey ciidamada gumaysto markay halkaasi isaga baxeen, muuqaalo ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana muuqaaladaasi ay muujinayeen heerka uu gaarsiisan yahay burburka argagaxa leh ee soo gaaray bartamaha xeradan. Wax kastaa waa la burburiyey, sida guryihii, hantidii, kaabayaasha dhaqaalaha, masaajidda iyo xarumo kale. Kooxo ka mid a xoogaga Falastiiniyiinta ee degan Jabaaliya oo is-abaabulayna waxaa lagu waramayaa inay guryaha hoostooda ama meelihii burburay ay ka baadigoobayaan eheladooda ka maqan. Ciidamada Israa'iil Jabaaliya cashir ayaa loogu dhigay.
Saraakiil badan ayaa laga dilay, gawaari ayaa looga gubay, ciidan badan way kaga maqan yihiin. Dhacdada aysan weligeed hilmaami dooninna waa tii ciidamadooda inta god dabin loogu dhigay iyaga oo noolba la afduubtay. Dhinaca kale marka, saraakiisha ciidamada Israa'iil ka tirsan, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa kaydka ciidamadooda hogaaminaya iyo sirdoonkiiba, digniino ayay soo saarayaan, waxaana dhammaan digniinta ay ku wajahan tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xitaa xisbiyadii mucaaradka waxay hadda samaynayaan ololo ah in la sameeyo doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey si xilka loo dhaafiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la tuhunsan yahay inuu haadaan ka ridayo Israa'iil. Taliyaha ciidanka kaydka Israa'iil ee iminka xilka haya, Yitzhak Barak ninka lagu magacaabo, wuxuu yidhi Israa'iil awood uma lahan inay ku guulaysato dagaalka ka soconaya Xamaas ama ugu yaraan dhinaca Xisbullah dagaal kaga imaan karaya. Waxaana uu ka digayaa sii socoshada dagaalkan oo sababi karaya inay ciidamadii kaydka iyo guud ahaan Israa'iilba ay burburto. Ninka sidaasi dhahaya waa taliyaha ciidanka kaydka, oo haddii maanta ciidan loo baahdo isaga ayaa la weydiinaya si uu ciidamo dheeraada usoo diro. Marka wuxuu leeyahay wax awooda uma lihin. Sidoo kale aragtidan oo kale waxaa qabay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, waxaana ay sheegeen in Xamaas ay tahay ideolojiyad ama fikrad, fikrad in la baabi'iyaana ay adag tahay, weliba sanado badan ay u baahan tahay in fikraddaasi la baabi'iyo. Sidoo kalena saraakiisha qaar waxay yidhahdeenba maanta haddii doorasho laga qabto, maantadan iyadoo dagaalka uu socdo, haddii doorashada magaalada Gaza la qabto, Xamaas ayaa ku guulaysanaysa, sababtoo ah waa fikrad, fikraddana dheedheel laguma baabi'in karayo. Taliyaha ciidamada kaydka ee Israa'iil marka wuxuu maanta oo Khamiisa uu sheegay in digniintan ay ku socoto saraakiisha ciidanka. Maalin kasta oo dagaalka uu sii socdana, wuxuu yidhi, xaaladdu way kasii daraysaa. Hogaamiyaasha dagaalka, siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee militariga ee Israa'iil waxa ay qirsan yihiin xaaladda siday u adag tahay iyo waajibaadka saaran madaxda Israa'iil oo loo baahan yahay inay qaataan go'aan dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Laakiin Netanyahu iyo saaxiibadiisa garabka midig marnaba ma doonayaan dagaalka in lasoo idleeyo. Tan iyo 7-dii Oktoobar saraakiil badan oo ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa lagu dilay magaalada Gaza. Sidoo kale dhowaan ama toddobaadkan aynu soo dhaafnay, qaar ka mid a ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya magaalada Gaza ayaa markii ay ka yaabeen dhibaatada joogtada ah ee ay la kulmayaan ee dhinaca Xamaas uga imaanaysa, waxay iska duubeen muuqaalo oo ay ku sheegeen inaysan sii dagaalami karin, oo sii socoshada dagaalka uu horseedi doono in ciidamada Israa'iil ay ku dhammaadaan magaalada. Gadood ayay sameeyeen, weliba muuqaaladay iska duubeen baraha bulshada ayaa lagu baahiyey. Taasi waxay keentay marka in Netanyahu uu sheekada uu ka hadlo oo uu yidhaahdo waan baaraynaa, ninkaasina waa la soo xiraya. Sidii ayaana dhacday oo askarigii muuqaalkaasi iska duubay ee gadoodka sameeyey iyo saaxiibadiiba xabsiga ayaa maanta la dhigay. Dhinaca kale, Eli Dekaal oo ahaa sargaal ka tirsanaa sirdoonka Israa'iil, aadna ugu takhasusay arrimaha Masar, ayaa waxa uu ka digayaa dhinaca iyo aagga Philadelphia waxyaabaha ka soo kordhay inaan lagu sii degdegin. Mar walba horta way adkaan doontaa ciidamada Israa'iil inay ku sugnaadaan dhinaca aagga Philadelphia, sababtoo ah furumo kale oo dagaal ayaa ku furmaya, waxaana sheekadan ay culays weyn ay ku noqon doontaa madaxda iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Israa'iil, sida aan ku arki doonno qaybta xigta ee barnaamijkeenna. Marka sargaalkan oo arrimaha Masar aada ugu takhasusay wuxuu taagan yahay in lagu aado dhinaca iyo Philadelphia oo Masaarida laga caraysiiyo waxay horseedi doontaa dhacdo kale oo aada u xanuun badan, waxaana Masaarida dhowaan laga toogtay askar ciidankooda ka tirsan. Waraysi uu siiyey wargeyska Macaarif ayaa waxa uu ka digayaa marka in Masaarida laga sii caraysiiyo, taasi oo horseedi doonta arrimo aysan malaysanaynin dhinaca iyo Israa'iiliyiinta. Masaaridu aad bay sheekada kaga caraysan yihiin iyo Philadelphia waxa ka soconaya. Keliyana waxaa la sugayaa go-aankooda kama dambaysta ah, si gaar ahaaneed madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaana laga dareemayaa hadda in dhinaca iyo Philadelphia ciidamada Masar ay halkaas ay ka samaynayaan. Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemenna waxa ay shaaca ay ka qaadeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka sameynayaan biyaha Badda Cas iyo meelaha kale ee ka baxsan, iyagoo garab taagan shacabka Falastiiniyiinta. Benny Gantz oo ah hogaanka mucaaradka ee Israa'iil waxa uu hadda dhankiisa uu soo jeediyey in la qabto doorasho laga soo hormarinayo waqtigeeda. Benny Gantz waa ninkii 8-da bisha soo socota u qabtay ra-iisul wasaare Netanyahu, maadaama uu yidhi fursadaas ayaan siinayaa, haddii wax ka bedeli waayana tallaabooyinka xiga in qaadayo waan garanayaa. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha arrimahan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan.
Aan eegno macluumaadka ku saabsan shanta arrin ee Israa'iil ay ka faa'iiday ama ay kala kulantay weerarkii lagu qaaday magaalada Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka dhabeeyey ku adkaysigiisii uu ku adkaysanaya in weerar uu ku qaadayo magaalada Rafax. Waxauu rumaysan yahay magaalada Rafax inay ku sugan yihiin ilaa iyo afar guuto oo ka mid ah xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu rumaysan yahay Rafax inay ku sugan yihiin madaxda ama hogaanka ugu sarreeya xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, si gaar ahaaneed Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf iyo xubno kale oo ka tirsan xogaga iskacaabinta. Sidoo kale Netanyahu iyo saaxiibadii waxay rumaysan yihiin aragtida ah in halkaasi ay ku yaalaan godadka ugu muhiimsan dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ay ku helaan noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo dhinaca Masar loo soo marsiinayo. Waana eedayn adag oo Masaarida loo jeedinayo, iyadoo aan ognahay xitaa Masaarida qaar ka mid a godadkaasi inay horeyba ay biyo wasaqaysan iyo qashin iyo ay ku dadi jireen ama ay ku xiri jireen tan iyo Cabdifatax Al Siisi markii xilka uu qabtay. Marka eedayn culus oo dhinaca Masar loo jeediya ayaa jirta, siday kaga jawaabaanna waan arki doonaa. Mar walba jawaabtooda ayaan sugaynaa, insha Allah. Netanyahu isagoo qancinaya saaxiibadiisa xagjiriinta ah ee midigta fog waxa uu qaatay go'aanka ah in la weeraro magaalada Rafax. Laakiin tan iyo Rafax markii weerarkay ku qaadeen ciidankiisa, waxaa jira shan arrin oo waaweyn oo Netanyahu markii ugu horreysay uu ka faa'iiday dagaalka ka soconaya dhinacya magaalada Rafax. Kow, wuxuu ka faa'iiday isku dhaca Masar iyo sidoo kale Israa'iil oo bannaanka yimid, sababtoo ah markii hore aad buu u qarsoonaa ka hor intaysan ciidamada Israa'iil 6dii bishaan ayna ku guda jirna ee May aysan weerar kusoo qaadin marinka Rafax. Ilaa heer waxay gaartay marka isku dhacaasi uu sababo in Masaarida ay taageeraan dacwaddii Israa'iil ka taallay maxkamadda ICJ. Waana arrin aanan weligeed horey u dhicin oo si toosa Masaarida arrimahan oo kale uma samayn jirin. Tallaabadaasi waxay falanqeeyaasha ku tilmaameen marka inay bannaanka keentay weerarkii lagu qaaday magaalada Rafax, maadaama Masaarida laga dabageeyey oo in badan ay kasoo horjeedeen in Rafax la weeraro. Arrinta labaad, gelitaanka magaalada Rafax kadib waxaa maxkamadda ICJ markii ugu horreysay ay ku baaqday ama ay soo saartay waaran lagu soo qabanayo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waana markii ugu horreysay oo maxkamadda ICJ ee go-aankan ay qaadato, maadaama weligeed hore aysan u dhicin sheeko tan lamid a. Waxaana arrintaasi sabab u ah weerarka ay ciidankiisa ay ku qaadeen magaalada Rafax. Arrinta saddexaadi waxay tahay maxkamadda adduunka ayaa waxay soo saartay waaran ama qoraal, qoraalkaas oo lagu sheegayo in marnaba magaalada Rafax aanan weerar lagu qaadi karin, haddii weerar lagu qaadana ay ka dhigan tahay in la galayo dembiye dagaal, dembiyadaasi dagaal madaxda galaysana lala xisaabtami doono. Waana markii ugu horreysay oo maxkamadan ay soo saartay qoraal noocaasi ah tan iyo markii Netanyahu uu qaatay go-aanka Rafax lagu weerarayo. Arrinta afaraad, markii ugu horreysay saddex dowladood oo ka tirsan dowladaha Midowga Yurub ayaa si buuxda ugu dhawaaqay inay aqoonsadeen dowladnimada Falastiiniyiinta. Waxaa jira dowlado ka horreeya oo iyagana aqoonsaday dowladnimada Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxaa jira kuwo kale oo wadada kusoo jira oo doonaya Falastiiniyiinta inay u aqoonsadaan dowlad madax bannaan, taas oo aanan horey u dhicin. Waana markii ugu horreysay oo Ireland iyo Spain iyo Norway ay qaataan go'aanadan oo kale, iyaga oo ka jawaabaya banaanbaxyada ay dadkooda ka sameynayaan magaalooyinka caasimadaha u ah dalalkan. Arrinta shanaad, markii ugu horreysay iyadoo dagaal uu socdo oo si toosa xabadaha la isu weydaarsanayo ayaa askar Israa'iiliyiin ah la afduubtay, qaarkood la dhaawacay, kuwana la dilay. Sheekadanina waxay dhacday tan iyo markii Israa'iil ama Netanyahu uu qaatay go-aanka lagu weerarayo magaalada Rafax. Dhammaan arrimahan marka waxay ka dhigan tahay in kalsoonidii beesha caalamka daaqadda ay ka baxday kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Rafax, sababtoo ah iyada oo la dhahaya Rafax ha gelin, ha gelin ayuu Netanyahu galay, go-aankiisii qaatay, ilaa aagga Philadelphiana isku dhereeriyay shalay gelinkii dambe. Shantaa arrin marka Israa'iil nolosheeda inta ay jirtay lama aysan kulmin, waana markii ugu horreyso arrimahan ay dhacayaan. Waxaana sabab u ah weerarka lagu qaaday magaalada Rafax iyo madax adeega ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku madax adeegay weerarka magaalada Rafax. Adiga maxaa kale oo ka dhiman aad ku kordhin lahayd? Aragtidaada hoos ayaad ku reebi kartaa. Waad mahadsan tahay.